Waxaan ku weydiinaa adiga ninkaasi halahaan wax isdilaay 12 ruux isdiliye dii weligaa ma laga qaadi?
War yaa kuu sheegi kara arrintaas? Yaa kuu sheegay in 12 ruux dilay? Wadaad buu ahaan ku leeyahay, masaajidkuu joogi jiray. Ma la iska hadlaayo meesha yaa raba?
Ay, bes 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 bes, halahaan lee okay. Waxaa yeelaysaa odayaashiina jarsihe. Ani arrintan heer qurac ani wax ma qaban karo, arrin aan geli karana ma Arrin igu weyn waayo walaalkaya waa igelanin baxarkaas.
Maxaa qaban weyse? Maxaa dhacay?
Waxaa yeelaysaa boodaayo u tag.
Admaa dadka dilay reer qurac?
Maya.
Maxaa u geli weysa arrinta?
Malaheka Allah.
Boodaa keligiis muxuu tiraa?
Ebedka arrinba ma geli karo, madaxa la iwaweynahaab arrinba.
Waayahay, boodaaye la ii geebis.
Boodaaya u tegaysaa, usaa reeraha dhan kala yaqaan, asaa kuwada, asaa ku kaxaynaa, asaa wax kasta ku tusaaya.
Waaya duqboodaay arrinta haddaa ku wareejiseen, duqboodayaa mataqan arrinta la dhamaynaya.
Waa been waaye.
Waa garta waaye.
Salaam.
Hodi hodi.
Hodin hodin.
Haye duqboodaay, reer duqbooday ma joogaa?
Ha, waa kan ba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Hay, waa soo dheeraatay maanta, soo dhawaa bal biyo cab, shaah, qaxwo, maxaa lagu keenaa?
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Dhidid badan waa kaa muuqday, nabad ma jirto?
Waxaa waa socod badanaa soo maray.
Haye.
Xaafad dheeraan kasoo lugeeyey.
Haye.
Albaabu racba ma wadanba maanta, jid dheeraan soo maray, saakisi usoo toosay. Luglan ku jiraa.
Intaas.
Aan xagga tagay mar ninkii tubaaka laqaa la dilay, uraan ku siiyey.
Haye.
Tubaaka laqe.
Waa la dilay.
Taqaanay aa la dilay.
Waa isoo gaartay bar sheekadaas.
Marka waxaa lagaa rabaa adaa reerka duq oo ah.
Haye. Sax.
Reerkii in lala xaajoodo oo lala hadlo oo wiilka dhiiggiisa laga keeno oo mataqaanaa arrintaas haddii kale way maqlaysa ma haddii kale waxaa waaye degmada Maya, degmada la ani adigaa dirtaan.
Horta, horta sug, sug, sug. Horta hadal iyo kaa tegin. Adiga nabad iyo dagaal isku dhex wadin horta.
Maya, adaan kuu sheegaya meesha ani odayash ma la horjoogo mugti.
Haye.
Adaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa waaye degmada haddii aan wax la qaban dhinacaan ka gubaa, dhinac dhinac.
Horta nabad iyo dagaal warkeeda isku dhex wadin horta.
Maya.
Ma nabada igu timid mise dagaal igu timid?
Maya, aniga nabadan ku imid, laakiin waxaan kaa rabaa inaad arrinta meel cad soo saartid.
Waa la saaraya, waa u tegaynaa, nabadoon uu leeyahay ninka, nabadoonka u tegaynaa, waa la xalinaa, dhib male.
Maya, ani oday maqan, adiga arrinta kuu dhiibay, adigaa reerkan sheegtay duqnimadiisa, adaa nabadoonkiisa sheegtay.
Horta waxaan kuu sheegaa Nimanka dilay iyay yihiin horta mataqan?
sheegtay laga rabaa. Reer qurac waa maxaa igu aniga?
Shakhsiyaadka macnaha ma fahmi kartaa mataqan?
Nabadoonkooda la yaqaana maahan, maba aqaanaba aniga.
Nabadoonka la yaqaan miya?
Nabadoonkooda loo tagaya.
Inay Reer qurac inay yihiin.
meeshaas laga gelaya. Reer qurac ahaana loogu tagaya.
Waa tahay, nabadoonka u tegaynaa, dhib male. Nabadoonka waa joogaa, la wey maayo, waa tegaynaa.
Waa kanaa, bakhaaray leeyihiin, baabuuray leeyihiin, baabuur waaweynay leeyihiin.
Intaasaa soo raacad kelima adiga.
Maya, intaasay leeyihiin oo kuu sheegayabe.
Laakiin tuwaa kale isagana dhibaatooyin badan laga sheegaya niyo, isagana waa dadoo laayay.
Tubaa kalaqa waxaa laga sheegaayo hadda kahor aan sidi kusoo arkay.
Haye.
Waxaas idinkaa isku akriyay oo isku sheegay.
Ummad dhan oo baabi'iyey.
Maya, maya, anaa ku dhahay.
Dad badan oo
Maya, yartayga dhegeyso. Ani adiga ma murmayn mogta, haddaan kuu sheegaa arrinta waxaa waa ninkaas meesha lagu dilahaa arkine muxuu ahaa iweydii aniga.
Muxuu ahaa? Isbaarada lagu dilo horta isaga.
Masaajiduu ka addimi jiray.
Haye.
Jimca jimcaduu bixi jiray.
Haye.
Wiilashaas baarjo u tegi jiray.
Haye.
Waa wacdin jiray.
Waa wacdi jiray ma?
Waxa u sheegi jiray xataa dhowru ka soo wada meesha.
Wacdi le isbaar lagu dhimaayo ikowe.
Oo masaajid Waa jira, waa loo tagaa wiilasha haddii wax loo sheegaya, wax u sheegaya.
Haye.
Meesha asaa wacdinaya kuwan ma dilino.
Ha.
Waxay ku leeyahay isbaaristo yaa ka yeelaya.
Ana hadda waxaa maqla mataqaan dad badan oo baawurey iyo shacab caadi isugu jira oo waa nasanay alxamdulilah, dad sheekeysanaya.
Maya, tubaa ka leqe oo qorigo tarta yaa arkay, yaa arkay istus.
Hadduu kaaba yahay muxuu qor qaadanaya kaaba waayo?
Maya, masaajidku keeni kaan.
Waayo, nabadoonka tegayna, dhib male.
Waayahay.
Haye.
Yaa
Salaamu calaykum.
Yaa waayne?
Marshaale waay, marshaale.
Ya.
Marshaale waay.
Marshaale ah.
Ha.
Marshaale ad waaba ka neefsada bay lamadan beri, maxaas ii rabaa haddana?
Maqal maqal, war aa soo baxay, war cusub aa soo baxay.
Haye.
Waxaa imaaday tubaako cuna walaalkiisa
Yaa yidhi? Maxaa tiri?
Tubaako cuna walaalkiisa imaadayaan ku.
Yaabay tubaako cune weli mino is tubaako cune mani mino.
Walaalkiis manoolo.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Walaalkiis manoolo, walaalkiis manoolo.
Kabacdi maxaa igu jira ani?
Ee waa imaadi, anaa waa ku sheegaya seedige waay, anaa si imaadi waxaas ilaahay walaalkayga ebidkiis qore ma qaadanin.
Yaa yidhi?
Masaajidaas ka adimi jiri walaalkayga, wadaadaas ahay, waa wacdin jiri, tusbixiis 200-aas ahay, makasino dhiiggiisaan rabaa, dhiiggiisa aa la rabaay.
Kan waa bakadaran yahay, tubaaka laqaas bakadaran yahay. Inaa lillahi. Ninkii tubaaka laq mashaaidaas ka adimi jiri yiri, tusbaxaas wadi jiri yiri, yaa tubaaka laq waa ka daran yahay kowdha atubaaka laq iyo wax la jira maxaa iga wadaan, maxaa iga rabtaa adig niyo?
War waxaa siri dhiiggiisa haddii aan waayo magaalada waa dhalaalaya, siri waa dhalaalaya.
Maxaa igu jiraan kabacdi?
Wax ma kuu jira?
Aad soo dira mahayno walaashis ma qabtino.
Ah.
Ya aad wax walaashis ma qabtino, wax ma dhelno.
Ah.
Dhaxdiina waa an ammaan isib atuwaaq laq iyo magaciisa iisu qaadin, walaalkiisna ii sheegi kanaaba ka diran mujaado oo dhawaayo mashaahidaas geli jiri mu'adinaas tuwaaq laq maa musha ilaahay ka cabso seediga waa minkaas mu'adin maas ahay.
Aniga Ilaahay ka cabsaydin.
May mu'adin maas ahay.
Maxaas ahaye? Sheek ay sheeg.
Ninkaas waa ogtahay Mooryaam.
Mooryaam Mooryaam ahayno.
Ninkii irafaadsada. Laa ilaaha ila Allah.
Walaalkiisaan u sheegaya.
Ya, maxaa sheegay? Ani adile waaybe.
Bay Mooryaanas ahayno.
Haddii u sheegtid aniga ayada oo America jirto $3,000 ay kusoo dhiibtaan sheegaan. Wir sheeg, wir.
Walaalo sawaadan anaga.
Idhaafi ani.
Anaga.
Ha sheegin yani. Haddii ii sheegtid ana ceebtaadaan ogahay. Ma ii sheegay? Ma ii sheegay?
Maya.
Ana maku sheegay, laakiin tawaaka warkiisa idhaaf ani bacaaw as ilaaha bay wadi bay.
Ninka tawaa kala qaada horta waa la dilay, arrintiisna anaga noo timid.
Haye, waan ogahay taas.
Marka maadaama odayaashii aan nahay reer qurac, horta yaa ugu ron bakhaarada? Yaan tegi karnaa talo yaa isleedahay adiga?
Bakhaaridan tegayna no.
Bakhaarada marka ma bakhaaradan ma kaligeena u tagno mise odayaashii kale oo arrinta aan la gelin jirna aan kharaab jirna raadina? Meesha yifta culaa ku jira ninka walaalkiisa aan waa yimid.
Ani adiga bisa tegayna.
Marka meesha howl waaweyn waayo Okusiyoonka aan gafilinayo.
meesha. Halkan labadan la ani ada tegin, maxaa dhacay? Maxaa dadka loo baahan
Haddii odayaashii aan raadin dadkina la kharaabi jirin.
Maya, maya, arrintan oday kale ma loo jiraayo. Labadeena hadday dhaafto meesha bes waay.
Odayaasha reer qurac haddii aan raadin, odayaasha waa isla kharaabo jirna warniyo labadan gurwanahay gelinayo.
Maya, maya, arrintaas ma jirto. Hawshaan aniga adiga noo taala, odayaashii annaga eh, wiilkaana waa naga baxay.
Macnaha Oksiyoonka anaga laa cunno malede.
annagaa waxaan raadsanayna. Annaga le waa.
Waayahay, marka nimankii inaan raadino waaye oo ugu firfircoona oo lacagta lahaa oo wixii markaas wax kasoo fuqay.
Adi saas aaminsan tahay hadda?
Ha, inaan raadino saas ku fiican tahay, waayo walaalkiisaa socdo qoryo meeshaan la indhacdeeyay, marka inaan helno soo maa.
Bes waay, hadda adiga go'aankaas aad jeceshahay waa fiirinaya kulliba.
Odayaasha qabiilkooda marka haddii oo marka aan raadini karan waa u tagtay.
Waxba kama qabo mar dambe, maadaama adiga aad leedahay macnaha waa u tegaynaa leedahay, maxaan sameynaya?
Xaaji.
Haa, nabad.
Horta nimankii tubaaka laq naga dilay.
Haye.
Si kale oo arrinteena aan wax uga fushi karin male ilaa aan ganacsatadooda intaan bakhaarada ugu tagna soo handadno. Si kale wax uga heli karan taas aaminsanay aniga.
Taas magi waxaa la kalmaysid adiga.
See kalaan yeelnahay nimanka waqtigaan waa ogtahay in qofka xooga iskaga dhicismaan ayaa baryaya.
Waa tahay, haddii aan u tagno odayaashii kale oo aan isla qaraaban jirnay oo ayaga xaggooda ka tirsanaa.
Oo reer quraac.
Oo reer quraac, bal ka war arrintaas.
Wala arrintaas waa fiican tahay, laakiin aniga waxay habboonaa lehed in aan bakhaaradooda weerarno, aan si xoog leh arrintan ku fushino.
Ani kulleyba ilama fiicna inaan weerarno, waxaa ila fiican inaan odayaashaas reer quraac aan la kaashan arrinta.
Macnaha waxaa is leedahay miya bakhaarada qoryay hubaa yaala ama iskula cimada?
Haa, ani taasaa kulleyba saas aaminsan.
Maslaxan ku wadanaa soo ma?
Maslaxan ku wadanaa.
Waayahay, aan tagnay, wax kama qabo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haye, mala fiicno?
Aad iyo aad waa.
Maalmaha la isma arkine.
Waa soo dheeraateen lasbaak iska warraba.
Ah, xoogaa problem yaraa jiro.
Haye haye.
Waxaan rabnay ninkii tawaaka laqaa arrintiisaan u soconay.
Ha, waa mahadsantihiin, annaga waa maqalnay ninkaas heer Qansaxow nin isbaara ku dhintay oo masaajid ku
Marka reer qurac haddaad tihiin, waxaan rabnay ninkii aan naga garbaxdaan oo diidiisna siisan.
Waxaan ka xunnahay horta annaga nin masaajid aan ku dhiman ee isbaara ku dhintay ee habar yaanyo wadata wax ka qaadanaya abadkeena annaga diya meel looga qaadaa ma arag. Heer Qansaxow raalli ahaada, taas kama dhiibi karna annaga. Xeer kale iyo xeer oon ka dhiibno nimanka la yidhahdo mooryaanta ma hayno. Waxaan idin leenahay taas yaana loo keena annaga.
Xaaji Gurxan, aad fikradaas ma qabtaa ninkan?
Waa ku raacsanahay fikirkaas.
Maxaa dhacay?
Ninkan aad sheegaysaan dhintay, ninkaani ma ahayn nin muslim ah oo caadi ah ma ahayn.
Horta in la kala gardarnaado fiican mogtahay.
Waxa waa ninkaan isbaaro ku dhintay.
Waa isla qaraabo jirnay, in arrinta la xumeeyo ma aha.
Nin isbaaro ku dhintay, Diyadiisa iyo wax la isweydiiyey midna ma aha.
In arrinta la xumeeyo, ninkaas isbaara kuma dhiman, isbaarada uu wacdinaya nimanka mooryaanta uu wacdinaya ninkaas.
War maxay nimankan waxay sheegayaan?
Waaya aflagaada waay waxooda.
Heer Qansaxow horta soo dhawaada.
Haye.
Adduunya afar beri waaye, meelay jirta lama oga. Waxaan idin sheegaynaa nin 8 saac habeennimo islaan dhabarka yaanyo ku wadata Isbaaro ku dilay.
Ma dilin. Maya.
Oo la dilay. Annaga hadda qaraan iyo xididna kuma nihin, xeerna kuma nihin.
Nin wadaada disheen masaajiduu ka adami jira ninkaas, yaa la kala gardaanan hadalka laga fiirsado.
Inaa lilaahi wa inaa Lilbashari calayha 19.
Meeshaas wacdi u tagay. Wacdi.
Abidkay intaan joogay nin saasoo kale ma arkin. Waxaan ku leeyahay heer Qansaxow, candhuufta gadaal ha loo noqo.
Horta isweydiin, horta su'aala meesha taalla. Horta ninkaas meesha jimca ka jimca loo tegi jiray, maalinta jimcaha oo raggaas soo wacjira si ay ugu soo laabtaan hawsha ay wadaan. Marka waxaa isweydiin mudan horta isagoo qori wata ma aragteen tawaakil?
Subxaan Allah.
Isagoo qori wataa.
Asagoo qori wato islaan oo 74 sano jirta oo laba tanagoo yaanyaa wadata ninkii ka dhigtay ee guntigeeda ka furtay 4000 oo shilin ee 8 saac habeen maxbad lagu dhuftay, haddaad leedahay diyaha laga dhiibo, cimrigay ma arkin adduunya cusubaaye.
Alxaasil, haddii aad tihiin odayaasha reer quraac, anaga waa isla kharaabo jirnay.
Ninkaasi tubaaka laqe.
Haye.
Markii la dilaayay asaga laftarkiisa wuxuu rabay inuu dilo nin baawur watay.
Haye.
Marka niman yahow raalli ahaada, Ninkaasi tubarka weyne ah waa dhintay, isbaaruna ku dhintay. Arrintaasna xeer diya aan ka bixino nooma taalo.
Hadda hadal badan haan buuxsho. Arrintaas wax ma ka qabateen mise magaaladan holaca ka baxay?
Waxaan kuu sheegna horta.
Haye. Warka noo goy.
Hakuuna waswaasa. Horta hakuuna waswaasa ma taqaanaa? Habeenkii xal ahayoo tiga waaye inaan nin diyo aan ka dhiibno, nin yaanyo habar isbaaro u dhigaysa dilay inaan diyo ka dhiibno, hakuuna waswaasa.
Waayaha reer qurac cadaatiin waa arki doontaan waxaanay u dhici doonaa in laga sheekeeyaan ballan kaga qaday.
Waxaa haysii soo daaya, bal ninkay u daran tahay dunida ha ogaatay.
Waa tahay, waa arki doonaa. Haye.
Soo daaya waxaa.
Waayahay.
Soo daaya aniga.
Waa arki doonaa, waayahay.
Hal arkay soo daaya.
Haye.
Markay daruuru dhibicadaadsan ayaa dhulkooda igu daarta.
Bangiga Dahabshiil.
Dulqaadku markuu adkaystay, markay daacadi adeegtay, aqoontu markay dadaashay, waxay gaadhay Dahabshiil. Qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Waxay qabatay Dahabshiil, qofna daah kama saara, dayaxna ma qarsoomo, waa daruur hilaacday bangiga Dahabshiil.
Dunidu waxay og tahay, dadkeennuna wada yaqaan degdegsiima adeegga bangiga Dahabshiil.
Shalaan soo diree, berri doona dhammaatay, waa daqiiqad gudaheed. Bangiga Dahabshiil waa online shaqadiisu, waa qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Markii aan dayownee dunida aan ka go'doonnay, daruur noo curatayay, Allaha daaya Dahabshiil.
Daryeel lagu diirsadiyo daruur curataa tahee, Allaha daaya Dahabshiil.
Bangiga Dahabshiil waa qofkii soo diroo taagan,
qofkii loo dirow qaado.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Dalkeenii hooyey
Waa shabakad ganacsiga kor u qaada Shabeelle.
Shiine iyo Maleesiya shaariqa alaabtii shirageedii ka keenay, shay markuu gadmi waayey sowma tiigsan Shabeelle. Markay shaacisay ii dheh, shacabkeennu dhegaystay, badeecaddii shirageeddii 5 maalmood bay ku dhammaato, hadda shay kama yaallo. Waa shabakad aan lagu gaadhin xayeysiiska Shabeelle.
Iidheh laga shaqeeyo, shaal xariira loo xiray, sheeko iyo sugaan cod macaan lagu sharaxay, Shabeella kuula diyaara.
Ogow, xayeysiisku waa furaha ganacsigaaga.
Haddaba ganacsade, wax yar bixi, wax badan aad heshide.
Shabeelle waxaa kugu diyaar ah dad ku takhasusay, khibrad dheerna u leh xayeysiiska.
Shabeelle ii dheh tayaysan.
Shabeelle ogeysiis qiimo leh.
Shabakadda Shabeelle.
warbaahinta
Shabeelle, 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 Shabeelle.